Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, uu magaaladaasi u tagay sidii uu la kulmi lahaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxa xukuumadda, madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Wararku waxay sheegayaan in wafdiga maanta mar lagu carqaladeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ciidamo gaar u ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay sursaha ku sameeyeen diyaaraddii intaanu gaarin, kadib markii ay soo baxday warqad ku saabsaneed diyaaradaha in lagu faray in aanu soo qaadin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo aan ogeysiin madaxda Galmudug. Ha yeeshee waxaa dhacay kulan u dhexeeyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeyn waxaa soo baxay amar ku aadanaa in la qaado ciidankii la geeyey garoonka diyaaradaha ee Xaaf uu dirsaday, waxaana markii dambe la sameeyey xubno soo dhoweeya wafdiga wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo soo dhoweyn kadib wafdiga wasiir Sabriye u gelbiya xarumaha loogu talagalay si warbixin guud maamulka Galmudug ay ugu dhegaystaan. Wasiir Sabriye waxa uu ku dhegan yahay in bisha Julaay soo socoto oo 9 cisho ka hartay lagu qaban doono doorashada Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxuu isna ku doodayaa xilligii heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay wada galeen xilmaamuleedka uu ka bilowday, waxaana la ogeyn in labada dhinac ay kulmi doonaan. Sidoo kale waxaan la saadaali karin halka loo go'aami doono doorashada Galmudug. Ma wasiir Sabriya lagu raaci doonaa oo bisha Julaay la qaban doonaa doorasho, mise Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa loo raaci doonaa wakhtigii ay midoobeen Ahlu Sunna iyo Galmudug?